Ciidamada, odayaasha iyo maamooyinka Soomaali Baantuuda ku noolyan degmada Afmadow iyo codsi soo jeediyeen mas-uuliyiinta kamitilooyan baarlamaanada federaalka iyo Jubbaland. Sidoo kalena codsajoya dadkii lansajeediyey inka maranayna jaaliyadaha Soomaali Baantuuda waddan walba oo iyo adduunyada kuruugan.
Walaalahayda Soomaali Bantu, kulligun salaamantan, qowmiyadan beesha Jareerweyne kulli salaame, salaam 114-tii hawada siinsa mari. Salaan kadib, meeshan ay ka salaamee xildhibaano iyo wasiirin. Xildhibaan oo Jubbaland Idriis salaamante, ay salaamee macnaa ilaahda makiin daranaado Abbaas salaamantan. Jubbaland isagaa matiloytan, dowladda federaalkana macnaa isagaana matiloytan. Maanta annaga hubka markii una widina anakii la hadaloy gadoomiya beesha Jareerweyne degmada Afmadow, Boorow Sidi Saalamiinga liidhee, kamdaantii kasajeeda dhalashaday degmada Jilib wey. Maanta marka may un socode qowmiyadan Jareerweyne ina kor nkato. Maanta haddii annaga Jareerweyne markii una ina Afmadow annaga aad aan ka liidsagna, may inka liidsagnay Afmadow. Maanta haddii naagta xaafadaas ka fooladoyto, ambalaska sagaadana male. Gabadha darad habad ninka dhiidi, gabadhii unug jareer habadanka fakati, habada ba ka dhiidi ba. Gabadhii 10 saac habada ka dhiidi, 11 saac ambalaas helni. May banana buli ninkii ambalaas wadaay la da'awooy, may la dhahay dhaawac se kasa qaada korto. Annaga dhibaatadaasani haysato oo intaasay gabadhaas dhiigbahan dhimatay, Ilaahay tiidiya dhammaa ila dhiigbahan dhimatay gabadhaas. Ilaa haddana baawurkay gurugay ani indhaxyaal ambalaastay furaajiyan haysada maana markaas ayna ka qaadada kora. Maanta annaga maysiinka baahana jasiirada saarana, jasiiradaas maanta Afmadow may nagatay, furuna nagati, furunta Afmadow iyo nagati. Askari oo may niilarooge dowladda federaalka e Jubbaland e boolis ha nagato, daraawiish ha nagato, xoogga dalka ha nagadan, kulli maanta Jareer isla fadhiina hal garawa ena. Maynku kan may in socdo federaalka ee jiimidaas ina odowga ka kiyo, kan kale may daraawiishta may in socdo jiimidaas ina odowga ka kiyo. Marka annaga macnaa may qadiyad may in socone ina jiimidayna odowgan ina ka kiisano. Marka annaga may siinka baahana walaalayaal, maanta haddii se dhaawacamo hal askari haddii oo se dhaawacamo hal xaba dhiig joojin ma haysa, isbitaalkana ma yaala dowladda, annagana ma hayna. Annaga may siinka baahanne ina takhtarkayna una takhtarkayna una dhex socdo. Anakii la hadaloy gadoomiyaa eh furunta hora ku qoranya, ciidankee dhahboodoy, habeenkii goda baryooy. Marka may siinka baahan dhiig joojinta in ana takhtarkay ana wadido, dhiig joojinta ina iinduro kii oo dhaawacamo ina isla markii liilisideero meeli oo degmada ina lisheeno. Maanta Afmadow degmi nagati, shalay Baarsanguuni furunga ahayd, Afmadow furunga nagati. Ee furunta Afmadow ina ogaatan oo ina kawarhaytan oo shalay.
Bulshada Soomaali Baantuuda rogan degmada Afmadow ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo tabadooyanka warhaan la'aan oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda kamitiloyta ah, mayna si wada jir ah iyagoo isku duuwanyan ciidamada, odayaasha iyo maamooyinkan ku waramena dhibaatooyinka iyo ka haysata degmada Afmadow iyo sidii iyo unka baahanyan in wallanka gabudo.
Ciidankii Afmadow lakasheenay dagaal in socono hogosha rabno Jilib, Jilib afkaayna kajeysa may an baahangnaa kaarka daawada kaniinka naftirkiisaba wax walba ayaan u baahanaa. Markaan waddo galno masaa jiro oo waxaa la dagaalamaysaa adow waay, habadu kugu dhufan karaa ama may mas baa ku cuni karo. Daawadeeda dhan waan u baahnaa inaad nagu garbaysaan haddaad tihiin beesha Jareer Weyn, jaaliyad ha ahaato, wasiir ha ahaado, intaasaan idinka baahana.
Una may ruugne degmada Afmadowa ku sugugno, odayaashii degmada Afmadow ku sugunyay ena. Ana sii la hadalaw may liidhahe Muusa Aadan Husenga liidhahe, may sakajeede beesha Harawa sakajeeda gaasi ahaangna tuulada Bulfarhaan. Haddana may ka dhax noolye Afmadowa ka dhax noolye, ani imaal ilmoogayba Afmadowa ka dhax noolna. Afmadow dhowr sanii ruugna. May siin ku odsadaane wasiirinta iyo maamulka guud oo Jareer Weyno odsagaani maanta may ee Afmadow dhatas ka rafaadni. Haddii una Jareer Weyn una an Afmadow ka rafaadni, walna ogsanyo Ilaahay abuurayna ma jiro. Qadiid Afmadowna an dhimadoyna dhowr sano way an dhimadoyna, hataa hadalkaana ballansa qaadoyna. Unan maylana Jareer Weynimiya an ka taagangna oo booskii ka taagangnaba. 24-ka sa waliso dhiyo doonkani ka dhiyo Afmadow dhatas eh ka jareer ahaan. Jaaliyadana mana ogta.
Wala wasiira nin ogayn, wala maamul hooseda nin ogayna. May rabne maamulada oo macna sharafta le Jareer Weyno oo hadalkaan hadda si fiican an dhigayan una baahi wiinga nahayta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana waaya gabadha ma hooyooyinka jeesha Jareer Weyne. May ka dhaladay bilidka Yaaq, tuulada Yaaqla la dhahawi ka dhaladi, Kumbareera agtiya eta iyo ka dhaladi. May ku noolye meel dhahaayan Afmadoow dhahaayan ku noolye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Owlaadayna iyo unaga mashaysano maalintan owlaadi una geeg una wadana dugsiga unaga bishii beesada bihiyooyna iyo may la dheheya maantan may lanshidaya rikoola lanshide rikool le akri la dhehe ma leen hadii osdee rikoolka dii akri aamus warya ha dhaqaaqan afkaada ha dhaqaaqan la dhehe kastay. Hadda maalintan may fadaane unaga dugso maalmoogayna dugso una maalintan walbarashana niinfuro iskoolna niinfurdo ilmoogayna walbarashadiyo laka dadaalo. Unuku waaye xanuunsadaan si kasti nagadaan. Haddana maanta ana kiila hadaloy naaq ana jirinti aya geega dhan suuqsanaay. Haddana nan qof xanuunsan iska ay haddana dhurtan iyona buufkan li'in kahay. Nan hadda maanta shaqa unbaha kar shaqaysada kar ma aha habeeno imaalan maalan hamiin imaalan xaafada iska dhaharoog wal ana qabsadaw male. Mayli fadayna walaalaheyna oo beesha Jareer Weyna ina niinso gurmuten oo wal niin qabatan iyo ambaahane iyo wadankayna iyo dalkayna ina niin huraytan anduunka una wenti roogna unina guul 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 na dhano.
Ana waa gabar beesha Jareer Weyne. May ka dhaladay Libaanka Makuusay, may heeganka enay Afmadoow. Afmadoowa ilmo inaskiiga korsadoyne, inaskiiga xamaaladoyne ka dhagagna ilaa dhib mayna haaye ilmahayna dugsi la'aan, iskuul la'aan, kii caseeyi wada ilmoogayna leeway. Awoodba manhayno dugsigii iyo walaa iskuulkii awood manhayno. Isbitaalkii haddii aad maxabdisaay aragoytan dhiigbay 10 beri dhiig bahaay. Gabar 7 bilooda dhali oo dhimatay saa wejigay waxaan khiyaar aragoytan barar waaye, daawi li'in waaye. Marka wadaadkayna waa lin iska danyar isagaasii lakooday oo bijaariyada beesha Jareer Weyne. Ee marka maysiinku codsadaane horta hunguri Ilaahay ahaay, wax walba Ilaahay ahaay, ilaa ilmo dhaqaaladiyo waxbarashadiyo kii casay wada kuwiigayna leeway, kii lijugdhawoy kuwiigayna leeway. Iskuul manhayno, dugsi manhayno, ilmoogi kulle caseeyi ku shubni una miin dhoobahayno walka shaqaysadan Ilaahay abuuri mana dig dhiig baxno baabuurka geegna noo hooriyo dhalinyartayna mahaysadan baabuurkadooda la tuugay mar dhakasiya mar dhakin diiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo saasaa macnaa dhibkaayna aysiinka salaamnay.
Soomaali Bantu guud 52da gobol ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Kenya dhammaan siin salaami. Maasha Allah. Anu afhayeenka ciidamada qalabka sida gobolada Jubbooyinka, Awad Maxamed Mahad Awadaano Nuug. May siin sheegay maanta may ruugnay Afmadow ciidamo oo la kasheeni federaal ee Dhuubley la kasheeni oo beesha ah iyo ciidankii hore dhunruugay Afmadow oo beesha ee horaangna sii la sahariiri jirtay aragtan. Kuwii Dhoobley la hariirayna maanta ilaa iyo 100 iyo walka sii badan inta ruuga maanta oo beesha ay oo deegaanadan Jubbooyinkan ka dhalada, amas Bu'aala ka dhalado, ama Saakowa ka dhalado, ilaa oo Jilba ka dhalado, amas waa Jamaame. May siin sheegay awashada siin sheegoyan maanta uni dul taagagna ugaaskana aragtan, nabadoonadana sidoo kale, askartiina aragtan. Intan inka badanna weli may jiraan afur difaacii ku wada jiraan. Mas-uuliyadda baahada inti sheegasa keliya kasagaadni. Dhammaan siin salaame meel walba roogtan dunida daaladiye. May jecelya ina walka gabada doonadaasan si dhaqsiyaha badan, fariintana si dhaqsiyaha badan 52da gobol nin walba maninsha roog iyo fariintan dhugunsida doonade. Horaangna siin sheegay afhayeennimada man ay siin dhay gabiil amas Mashuungula amas kanga ahay amas Shiidli ahay amas Shabeeli ahay. May inka barantana ina Beledweyne amas Makana nagdo amas no walba nagdo ina fariinta su gudbiyaay saan amal sun gudbiyaay. Haddana may rajeeye Afmadow aroogo si dhaqsiyaha badan waan ina sii bahaani maleeye ilaa iyo Dhuubley ilaa iyo meelahaas ina diirana. Ilaa may rajeeye baahada qoomiyadda Janaay Abdalana ciidanka horaangna fiidiyowshay aragtan anagoo gaariyaalka kolonyada saaran ilaa iyo 200 Janaay Abdal ruugtay ka badan Soomaali Bantu ah. Afmadowna waa ka sidan hadda aragoytan wey deegaanada lanjeedana maalinta meelinkusu dhowto Afmadow wey. Annaga go'aan may qaadanay ina meel walbuna roogno wali ciidamada qalabka sida Soomaali Bantu ee ina saan inas aruursino ilaan la dhaqdhaqaaqi la dhaqaaqoy may jecelna dhinaan walba jareer ee meeli ka dhaladila ina kasaboo afgarashadaan ina et.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.